Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Ciro amray in la sii daayo dhammaan maxaabiista reer SSC ee ku xihan magaalada Hargeysa kadib cadaadis xooggan uu la kulmay, iyo Somaliland oo ku dhawaaqdeen dhammaan ciidamadii beelaha ee gobolka Sanaag la qarameeyey. Guuldarrada howlgallada iyo duqeymaha Maraykanka uu ka wado gudaha Soomaaliya muddo ku dhow 15 sano ee lagu beegsanaya argagixisada oo dood adag ka dhaliyay gudaha waddankaas, iyo xisaabtan culus oo ku bilowday Aqalka Cad oo loo haysto in ahgaradeen Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo rajaxumo ka muujisay xaaladda dalka iyo jaawareerka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, kana digtay in dib loogu laabto dhibaatooyinka iyo silicii Soomaaliya ka dhacay 1991-kii. Beesha Subeer Awal oo si qarsoodi ah hub uga dhex aruursanaysa magaalada Hargeysa, iyo golaha amniga Somaliland oo shir deg dega ka yeeshay arrintan. Soomaalida taraaglayaasha ee ku nool dalka Maraykanka oo xaalad halisa wajahaya kadib go'aan culus oo uu soo saaray Madaxweyne Trump, kaas oo si toos u saameynaya. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilownee, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbad maanta ujeediyey waxa uu ku sheegay inay sii daynayaan dhammaan maxaabiista reer SSC ee ku xihan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, si arrintan ay wadafur ugu noqoto nabad iyo xal waare oo laga gaaro khilaafaadka ka taagan deegaanada dhaca bariga Somaliland oo uula jeedo gobollada Sool iyo Sanaag, halkaas oo gacanta ay ku hayaan qaybo badan oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo, islamarkaana ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa maamulka Khaatumo ee dhowaan aqoonsiga rasmiga ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si toos u sheegay in ay diyaar u yihiin sii deynta dhammaan maxaabiista lagu qabtay dagaaladii dhex maray militariga Somaliland iyo SSC Khaatumo, isagoo dhanka kale dalbaday in dhankeeda SSC ay sii daayaan maxaabiista ay Laascaanood ku hayaan. Arrintan ayaa ku timid kadib cadaadis xooggan oo madaxweynaha Somaliland ay saareen ehelada carruurtooda ay ku xihan yihiin magaalada Laascaanood, kadib xoge ay gudbiyaan maxaabiistii laga sii daayey xarunta gobolka Sool oo 25 maxbuus ahaa, islamarkaana dowladda federaalku ay ka dejisay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaas oo xogtooda la qariyey, islamarkaana warbaahinta loo diiday inay tabiyaan imaanshaha amaba tegista maxaabiistaas ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland waxaa la sheegay inay u tageen waalidiin badan, islamarkaana ay si deg deg uga dalbadeen in loo soo daayo carruurtooda ku xihan magaalada Hargeysa, iyadoo dhanka kale dhaqanka beelaha ay taliyaashu ka xihan yihiin ay cadaadis xooggan saareen madaxweyne Ciro. Si kastaba, hadalka maanta ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay in maxaabiista ay u kala wareejisay SSC Khaatumo iyo Somaliland, lamana oga haddii uu aqbali doono madaxweyne Ciro in arrintan uu daba fadhiisto dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Horey waxaa Ciro la sheegay inuu xiriir ula sameeyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle iyo Qaramada Midoobey hay-adda u qaabilsan xuquuqda aadanaha uu ka dalbaday inay maxaabiista u kala qaadaan SSC iyo sidoo kale maamulkiisa, si meesha looga saaro saameynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, haddii Somaliland hadda ay sii dayso maxaabiista ay ka haysa SSC Khaatumo, tani waxay fududayn kartaa in maamulka Firdhiye dhankooda ay gebi ahaanba sii daayaan maxaabiista 300 ku dhow ee ugu xihan magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo dhowaan ayuu ku dhawaaqay in SSC tirada maxaabiista ay ka hayaan Somaliland ay saddex jibaar ka badan tahay tirada iyaga maamulka madaxweyne Ciro uu ka hayo. Haddii ay sii diin diidaan maxaabiistana, iyagoo ay u daran tahay oo ay maxkamadeyn ku bilaabi doonaan taliyaasha ciidamada iyo saraakiisha lagu hayo magaalada Laascanood, islamarkaana xukunno adag guradda loo gelin doono. Si kastaba, waxaa hadda isha lagu wada hayaa tillaabada madaxweyne Ciro iyo sida ay ku fuli doonto. Waxaa dhanka kale madaxweynaha Somaliland khudbadda ujeediyey uu ku sheegay inay diyaar u yihiin ka shaqaynta isku socodka ganacsiga ee SSC Khaatumo iyo maamulka uu hogaamiye ee Somaliland. Khudbadda madaxweynaha Somaliland ayaa laga dheehan karay in maamulkiisu xal nabadeed uu raadinayo, islamarkaana uu rabo in si hoose uu dhammeeyo khilaafaadka jira, isagoo madaxweyne Ciro mar kale carabka ku adkeeyey in weli Somaliland ay ka shaqayn doonto sidii xal waara loogu soo dabaali lahaa bariga deegaanada maamulkaas oo ula jeedo Sool iyo Sanaag, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan sidii gogol nabadeed la iskugu keeni lahaa SSC iyo maamulka Somaliland. Si kastaba, SSC ayaa hadda waxay tahay maamul dhammaystiran oo rasmi ah, kaasoo aqoonsi buuxa ay siisay dowladda federaalka.
Waxaana kadib aqoonsigaas ay ku dhawaaqeen maamulkaas in gebi ahaanba ay dib uga gurtaan wax walba oo qorshayaal oo ay ka lahaayeen in gogol ay la fadhiistaan maamulka madaxweyne Cirro uu hogaamiyo. Dhanka kale, waxaa SSC xilligan dadaal xooggan ay gelinaysaa sidii gebi ahaanba siyaasiyiinteeda ay ugala bixi lahayd maamulka Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo, kaasoo dagaal adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhankeeda waxay u aragtaa halka SSC ay dhacday inay tahay meel istaraatiiji ah oo ay uga duuli karto maamulka Puntland, sidoo kalena ay uga hortegi karto qorshayaasha Somaliland. Waxaa dhanka kale dowladda federaalku ay sheegtay in aqoonsiga maamulka SSC uu soo afjaray ictiraafkii caalamka Somaliland ay ka raadinaysay muddada ka badan 30-ka sano. Dunida ayaana dib uga guratay qorshihii aqoonsiga Somaliland ee socday dhinacyada maamulka madaxweyne Cirro ballanta ugu baxayna waxaa ugu weyn dowladda Maraykanka oo si rasmi ah wasaaraddeeda arrimaha dibadda war ay u soo saartay ay ku sheegtay inaysan qorshaha ugu jirin in aqoonsi ay siiyaan Somaliland, Maraykankuna oo aqoonsan yahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo Somaliland qayb ay ka tahay. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in lasoo gebangabeeyey qaramaynta ciidamada beelaha Somaliland ee ka socotay gobolka Sanaag, halkaas oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland bilihii lasoo dhaafay uu joogay sidii ciidamada madaniga ah loo qaramayn lahaa oo loogu beerin lahaa ciidamada kala duwan ee Somaliland. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee maamulka madaxweyne Cirro uu hogaamiyo, sarreeye guutan Macaan Yuusuf Cismaan oo loo yaqaano Gaaxnuug, ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in guul ay ku soo dhammaatay hawshii qaramaynta ciidamada madaniga ahaa ee muddooyinkii dambe ka socotay gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka mid a gobolka Togdheer. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalkaas uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana uu kaalin lama ilaabaana ka qaatay in hawshan ay noqoto mid guulaysata. Taliyaha Somaliland ciidamadooda ayaa uga mahad celiyey salaadiinta, cuqaasha, ganacsatada, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland kaalinta weyn ay ka ciyaareen qaramaynta ciidamadaas. Taliyaha ciidamada maamulka Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaxnuug, ayaa shacabka ugu baaqay in isku duubni ay u ilaashadaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida, islamarkaana laga fogaado wax walba oo isku dhacyo keeni karaa. Waxaa carabku ku dhuftay ciidamadan qarameyntoodu in kaalin muuqata ay ka ciyaari doonto sare u qaadista awoodda ciidan ee maamulku uu leeyahay, islamarkaana ay xigi doonaan tillaabooyin nabad xaqiijin ah iyo kuwo lagu difaacayo midnimada iyo deegaanada Somaliland oo maamulku uu qaadi doono. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa loo haystaa dacwad la xiriirta guuldarooyinka xooggan ee ka soo gaaray howlgallada ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale weerarada dhinaca cirka ay ka wada gudaha Soomaaliya muddada ku dhow 15-ka sano, iyadoo Maraykanku dhaqaalo fara badan uu ku qarash gareeyey nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaana xilligan dooda adag ay ka taagan yihiin gudaha Maraykanka, kuwaas oo la xiriira siday u guulaysan laayihiin howlgallada Maraykanku uu ka wado gudaha Soomaaliya. Doodan xooggeedu waxay ku saabsan tahay duqeymaha dhinaca cirka ah ee Maraykanku uu ka geysto gudaha Soomaaliya iyo sida xal waara ay ugu noqon laayihiin dagaalka ciribtirka argagixisada. Doodan ayaa sare u qaaday baaqyada loo jeedinaya dowladda Maraykanka si dib loogu eego istaraatiijiyadda ay ku wajahayso Soomaaliya, loona raadiyo xal siyaasadeed oo sal adag ku dhisan, kaasoo loogu guulaysan karo kooxaha argagixisada ah, islamarkaana lagu soo gaabin karo muddada dheer ee Maraykanku uu ka howlgelayo gudaha Soomaaliya. Tan iyo soo laabashadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Maraykanka ayaa kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah. Hase yeeshee kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa weli ah mid firfircoon, iyadoo xitaa dib u qabsatay deegaano horey looga saaray sannaddii 2022. Tani waxay dhalisay su'aale in la iska weydiinayo xarumaha go'aan qaadashada ee Washington, oo ay dad badan ku baraarugsan yihiin in 15 sano oo duqeymo joogto ah aysan keenin guulo istaraatiiji ah iyo guulihii loo baahnaa. Warbixin dhowaan lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo The New York Times ayaa iftiimisay in Maraykanku si xaddhaaf ah xoogga uu saaray xalka militari ee Soomaaliya, isagoo dayacay dhabaha siyaasadeed ee dowlad dhiska waara, la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale dhisidda hay'ado hufan oo haysta kalsoonida shacabka. Inkasta oo duqeymaha dhinaca cirka ah ay la beegsadeen saraakiil sarsare oo ka tirsan argagixisada iyo dagaalamayaasha kooxda Shabaab, haddana lama hayo caddayn muujinaysa in si buuxda ay u wiiqeen awoodda argagixisada, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeyskan uu daabacay. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa la rumaysan yahay in ay qabsadeen Maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay la qabsadeen istaraatiijiyadda dagaalka ee Maraykanka, iyadoo kooxdu qaadatay istaraatiijiyad cusub oo hoos loogu dhigayo saameynta duqeymaha dhinaca cirka ay ku yeelan karaan. Si kastaba, Maraykanka xilligan waxaa loo haystaa in sidii loo baahnaa howlgalladaas aan loo maarayn, islamarkaana istaraatiijiyad ahaan ay fashilmeen, iyadoo cadaadis lagu saarayo maamulka madaxweyne Trump inay la yimaadaan siyaasad cusub oo laga guurayo Hanaanka xilligan Maraykanku uga howlgalo gudaha Soomaaliya. Maraykanku wuxuu ka mid yahay wadamada duqeymaha dhinaca cirka ka taageera ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana kadib soo laabashadii madaxweyne Trump duqeymaha ugu culus ay ka fuliyaan Maraykanku labada Shabeelle iyo sidoo kale dhinaca buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo ay ka dagaalamayaan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ajaaniibta ee ISIS. Waxaa Maraykanku marar badan uu sheegay duqeymaha gudaha dalka uu ka fuliyey inuu ku dilay xubno badan oo ay ku jiraan horjoogayaal ka tirsan argagixisada. Waxaase weli muuqata in hanaankii loogu talagalay howlgalladaasi aysan gaarsiisnayn amaba bartilmaameedyadu aysan ahayn kuwo wiiqaya oo burburinaya awoodda kooxda oo mar kale xilligan soo laba kaclaysay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa cabsi badan waxay ka muujiyeen xaaladda cakiran ee xilligan dalku wajahayo iyo jahwareerka siyaasadeeda jira iyo sidoo kale hoos u dhigidda caalamka ee kaalmadii ay ku taageeri jireen shacabka Soomaaliyeed. Maamulkan oo laga cabsi qabo inay qaadaan waddo la mid a maamulada Jubbaland iyo Puntland ay xiriirka ugu jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, doorashooyinkan ay ku qabsadeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, haddii xal siyaasadeed oo waara lagu waayo. Gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa xilligan waxay muujinayaan dayro xooggan oo ah in dalku qarka uu saaran yahay inuu dib ugu laabto xaaladihii adkaa iyo silicii uu soo maray 1991-kii, xilligaas oo daruufo xooggan ay soo wajaheen bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana macluul ay ka dilaaceen gudaha waddanka, iyagoo u sababeynaya kaalmada caalamka uu Soomaaliya ka jaranayo oo ay la xiriirinayaan inay tahay qalalaasaha siyaasadeed ee waddanka iyo sidoo kale Soomaaliya oo caalamka uu ku daalay, islamarkaana siyaasaddeedu ay tahay mid jiitan badan wajahday, dib u soo kabashadeeduna aad ay u adkaatay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaraynta masiibooyinka iyo gargaarka bini'aadinimada ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdullaahi Isaaq Ganey, ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay in haddii xilligan adag la jaro gargaarka bini'aadinimada, dalku uu geli karo xaalad aad u daran oo la mid a musiibadii bini'aadinimo ee 1991-kii waddanka ka dhacday, isagoo u soo jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay xoogga saaraan sidii looga hortegi lahaa in gargaarkan ay jartaan dowladaha caalamku, sidoo kalena ugu baaqay waddamada caalamka inay sii wadaan caawinta dadka tabaalaysan amaba danta yar ee Soomaaliyeed oo isku biirsadeen xaalado adag oo iskugu jira sicir barar, abaaro, colaado sokeeye iyo dhibaatooyin kale oo dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaa hoosta uu ka xariiqay baahida deg dega ah ee loo qabo in beesha caalamku aysan jarin taageerada ay siin jireen dadka nugul si aysan u sii xumaan amaba xaaladooda aysan uga sii darin. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in abaaraha dabada dheeraaday ay sababeen in dad badan ay ka barakacaan guryahooda, iyagoo wajahaya nolol adag oo aysan heli karin cunto, biyo iyo adeeg caafimaad toona. Colaadaha iyo sicir bararka sii kordhaya ayaa sidoo kale xaaladda ka sii daray, taasoo keentay in gargaar kasta oo la jaro uu noqdo halis toosa oo nolosha shacabka Soomaaliyeed khatar gelinaysa. Digniinta maamulkan ayaa timid xilli dowladda Maraykanku dhowaan ay jartay gargaarkii la qorsheynayey in loo adeegsado kaalmaynta Soomaaliya, gaar ahaan ku dhowaad 170 milyan oo dollar, sida uu shaaciyey ururka samafalka ee la yidhaahdo Stand Up for Aid. Go'aanka Maraykanku dhaqaalahan uu ku jaray ayaa waxaa la sheegay in si gaara uu u saameyn karo 4 milyan oo qof oo wajahaya macluul iyo nafaqa la'aan gudaha Soomaaliya sannadan 2025. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa si isku mida go'aankaas uga dhiidhiyey, iyagoo sheegay in la joojiyo gargaarka in khatar weyn ay ku tahay dadka nugul ee Soomaaliyeed. Waxaana hoosta ay ka xariiqeen in abaartu weli aysan dhammaan, ayna jiraan malaayiin qof oo u baahan taageero iyo sidoo kale gargaar deg deg ah. Hay-adda cuntada adduunka ee WFP ayaa iyaduna warbixin ay soo saartay ku sheegtay in carruurta ka yar 5 sano ay noqon doonaan kuwa ugu nugul ee ay saamayn doonaan xaaladaha nafaqa darro, waxaana la filayaa in tirada carruurtaas ay gaaraan 1.7 milyan dhammaadka sanadkan, sida WFP ay shaacisay. Si kastaba, xaalad adag ayaa ka jirta xilligan gudaha Soomaaliya. Abaaraha soo lalaabtay iyo dhaqaale la'aanta baahsan ee dalka ka jirta ayaana sababtay macluul iyo in ka badan 5 milyan oo ruux inay u baahan yihiin gargaar deg dega saacad kasta, aysan haysan hooy, cunto iyo biyo toona, xaalad adag oo nololeedna ay ku sugan yihiin. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madax dhaqameedka iyo dhallinyarada beesha Subayr Awal ayaa si qarsoodi ah hub waxay uga dhex aruursanayaan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo doonaya in ay jabhad cusub saaraan buuraha u dhexeeya Hargeysa iyo sidoo kale Arabsiyo. Xogtan soo baxday ayaa xaqiijinaysa in hawshan hub aruurisiga iyo sidoo kale jabhad samaynta ay wadaan Suldaan Mawlid oo dhowaan xukuumadda ay ka daba samaysay suldaan kale iyo Suldaan Maxamed Case oo isaguna sheegtay suldaanka Subayr Awal uuna sameeyey Madaxweynihii hore, laakiin wasiirka arrimaha guduhu dhowaan uu kala laabtay kaarka aqoonsiga ee suldaannimo. Xogaha aynu helayna ayaa intaas kusii daraya in dhaqdhaqaaqyada bilowda ay yihiin kuwo lagu doonayo in mucaarado xooggan looga hor yimaado xukuumadda madaxweyne Cirro, sidoo kalena jabhadahan la samaynayo qorshahooda ugu weyn uu yahay in hadhow la qarameeyo oo lagu daray ciidamada Somaliland. Dhan kale, ilawaradyo madaxtooyada Somaliland ka tirsan ayaa inoo xaqiijiyey in kulan deg dega ay ka yeesheen dhaqdhaqaaqyada socda ee jabhad samaysiga iyo sidoo kale hub aruursiga guddiga amniga ee maamulka Somaliland oo madaxweyne Cirro uu hogaaminayo. Waxaa guddigaas ay isla qaateen in haddii ay hirgasho arrintan cudud ciidan looga hortago haddii ay diidaan wadahadallo. Sidoo kale, taliyaha ciidamada booliiska ee maamulka Somaliland ayaa shirka ka sheegay in loo baahan yahay in xabsiga loo taxaabo labada suldaan, laakiin madaxweynaha ayaa ka diiday kana walaacay in xaaladdu faraha ay ka bixi doonto. Waxaa guddiga amniga ee maamulka Somaliland ay u ballameen Arbacada kulan kale, kaas oo arrintan lagu soo afjarayo islamarkaana looga hortegayo dhaqdhaqaaqyadan culus. Beesha Subeer Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, ayaa si weyn u bilaabay mucaarado ay kaga soo horjeedaan xukuumadda madaxweyne Cirro uu hogaamiyey kadib markii dhowaan xukuumaddu ay caleema saartay suldaan cusub, waxaana la eegayaa sida xalku noqon doono iyo sida madaxweyne Cirro xukuumaddiisu arrintan u maarayn doonto. Dad badan ayaa cabsi weyn ka muujinaya in xaaladdu isku dhacyo dagaal ay isku beddeli doonto haddii xal waaro oo kale aan la helin, amaba ugu yaraan xukuumaddu aysan qancin solaadiintan bilaabay hub aruursiga ay ka wadaan gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mar walba oo xaalad adag ay timaado Somaliland, waxaa can ay ku tahay in buuraha la saaro jabhado la abaabulay, kuwaas oo dagaallo toosa kala hor yimaada ciidamada Somaliland, waxaana mar kasta tani khatar ay ku tahay nabadda iyo xasiloonida deegaanada Somaliland. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa saxeexay go'aan adag oo si toos u saameynaya Soomaalida taraaglayaasha ay ka shaqaysta gudaha dalka Maraykanka, waxaana go'aankan uu yahay mid dhibaato badan ay kala kulmi karaan. Trump ayaa saxeexay amar fulineed oo ku waajibinaya darawallada gaadiidka xamuulka in ay ka gudbaan imtixaano akhris iyo qoris afka Ingiriiska, taasoo lagu sheegay inay kor u qaadi doonto badbaadada waddooyinka, sida ay sheegtay afhayaanka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Trump wuxuu ku amray wasaaradda gaadiidka in ay ku darto imtixaanka af Ingiriiska oo loogu talagalay darawallada xamuulka shaqadeeda. Tani waa dhibaato weyn oo ka jirta bulshada darawallada ah. Waxaa jira dad badan oo aan aqoonin luuqadda islamarkaasna gaadiidka kaxeeya, kuwaas oo dhibaato ku ah wadamarista, ayaa lagu yidhi qoraalka. Si kastaba, arrintan waxaa saamayn toos ay ku yeelan doontaa Soomaali badan oo darawalla ka ah taraagga, islamarkaana aan haysan shahaadooyin luuqadda Ingilishka ah, amaba ay ku adkaan doonto in imtixaan ay u galaan luuqadda, oo suurtagal ay tahay inaysan luuqadda barashadeeda iskoolla u xaadirin. Si kastaba, arrintan waxay ka mid tahay tillaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isbeddello ballaaran la yimid tan iyo markii xukunka uu ku soo laabtay. Go'aamada Trumpna waxay noqdeen mar kasta kuwo si toosa u taabanaya dad gaara amaba si toos u beegsanaya dadka soo galootiga ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.